Ma jirto qof Soomaali oo aan ku farxaynin in waqti dalkanagii cadow uu damaaciyey, lagu qasbay mucaarad iyo muxaafidba, haddii iskhilaaf yimaadana dhulkan aan waayeyno oo annagoo mid ah iska dhaafay annaga iyo Somaliland oo mid ah inaan duurka tegi doono. Waxayna sheegaysaa Soomaaliya inay dabcan inay soo dhaaftay waqti khilaaf lagu kala tago. Shalay lafteedu inay aqbalaan laftoodu sharaf bay ahayd oo madasha mustaqbalku waa guul weeyaan. Waxaan ka mid ahaa dadkii dhowr meelood ka sheegay in waqtiga lagu jiro mucaaradku laftiisu dadaal baa intaa la waday oo la dhahayay marba haddii dowladdu ay tiraahdo halkaa lagu shiro, hal la sameeyo. Alxamdulilah, waxaan kasoo gudubnay stage, waxaana caddaatay midnimo, maadaama aan hadda jaanis haysano, dowlad badan oo nala jiro. Haddii mucaaradnimadu ay shirkaa la isdiidi lahaa, meelana laga soo galaa imaan lahayd. Marka waa muxaafidka iyo mucaaradkaba waxa qasaba si qarannimada loo difaaco, tanaafus shariif, tartan sharaf leh oo aan cidna u helina inay dhacdo, horey loo socdo, heshiiskaasna waxaa ka dhalanaya la fuliyo ayaa muhiim ah. Waxaan aaminsanay inay wada yaqiinsadeen Soomaaliya oo dhan, mucaarad iyo muxaafid, hadalkii la lahaa oo civil society weliba ugu badan tahay, aan aad ugu mahad celinayo, in Soomaali oo khatar ku jirta inaan marra yeelaynin inay aqbaleen siyaasiyiintu, mucaarad iyo muxaafidba ayaa ii muuqda, oo ay dhammaantood la imaan doonaan wax wanaagsan.